Ninka Soomaaliga markuu gabar arko uu guursan rabo, waxaa la mariyaa long and hard process baa la mariyaa, security clearance baa la mariyaa. Aaway aabbaha, adeerka, abtiga, hooyada, la imow baa leeyahay dadkiisi, si loo ogaado ninkan inuu yahay nin wanaagsan oon gabadha dhibaato u keenaynin. That is a procedure we have in our system. Laakiin gabadha Soomaalida ah markay nin ajanabi la imaato, waa la isaga nikaaxaya asagoo la fiirin ninkii wuxuu yihi. Wadaad kastoo Soomaaliyeed nikaaxa noocaas oo kale waa inuu dahay. Ninkan ajanabiga ah gabadha waa soo isticmaalayay. Waxaad xalaalaynaysa horta ma jira. Number one waa inay ogaataa dadka ku imaanaya waa iswasaayeen, dad isqabay ahaayeen. Hadda waxay raadsanaysaa approval, waxay raadsanaysaa society-ga inay ka hesho ogolaasho ay ninkan kula noolaan karto. Marriage maaha. Marka waxaad leedihiin, haddaad wadaad Soomaaliyeed tahay oo gabadha kuula imaata nin ajanabi ah, ninkan waa ayaad leedahay? Ma caddaanba, ma madowba, ma Nigerianba, ma Jamaicanba? Community kastaba waxay leeyihiin system diiniyeed bay leeyihiin, gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado. Kiniisad bay leeyihiin ama Islaam bay leeyihiin ama wax isku nikaaxay leeyihiin. Waxaad dhahaysaa rajulka mas-uulka nikaaxa ha ku geysto meeshuu isaga ka yimid. Hadduu gaalada ka yimidna, gaaladiina ha kula aado. Hadduu Muslim ka yimidna, Muslimkiina ha kula aado. Uma nikaaxi kartaan, because nikaax meeshaan maba jiraba. Naagtan dhowr sanaa la iska soo wasayay, maxaad hadda nikaaxaysaa ood xalaalaynaysaa? You are nothing way. Waxaad xalaalaynaysa male. Diintii baad ku dheelaysaan. Waa inaad joojisaan marriageka noocaas ah oo gaal kasta iyo criminal kastaba uu u arka diinta Islaamka wax lagu tuman karo oo la isaga is istaagi karo. Gabdhahana waad badbaadinaysaa, naftooda iyo futurekooda iyo carruurtoodaad badbaadinaysaan. Markaad maanta gabadhan aqli ma leh, waa nisaa. Nisaagu waa half maskaxda, hataa half bay ka tahay. Ninkan wejigiisa unbay aragtaa, ninkan waxaa ka dambeeya wejigan ma aragto. Adigaa nin ah oo arka ninkan dhaqdhaqaaqiisii markaad fiirisid iyo hadalkiisa iyo qaabkiisa, waxaad fahmaysaa ninkan inuu nin fiican ahayn. Gabadha waxaas ma fahmayso. Marka waa inaad ka reebtaa. Seed ooga reebaysaa? Walaalay, ninkaan ha ku geystaad leedahay meel uu kugu nikaaxdo. Aniga I cannot be responsible marriagekan, ani mas-uulka ma noqon karaad leedahay. Ma gabadhaad gubaysaa? Ma ilmahaad gubaysaa? Ma reerkaan halaynaysaa? Hadhow yaa arrintaas galaya? Ninkan dad male, tol male, qaraabo male. Dowladdaad u tegaysaan, dowladdu waxay ku leedahay nin criminal ah oo dembiile ah oo annagaba aan xuquuqdii oo dhan u diidnay, seed adinka xuquuq ugu raadinaysaan? See nin dembiile adaa xuquuq ugu raadin? Adaa lagu xiraya, my friend, whether you like it or not. Adaa beddelkiisi lagu gelinayaa. Haddaad criminal caawisid ood isku dayda nin criminal inaad clean garaysid, beddelkiisaad gelaysa. Meeqa Soomaaliyeed baa xiran oo naaga ay dacweeyeen oo beenbeen ku xiran? Kuwa maa soo siidaysaan ood gabdho u raadisaan? Whether you like it or not, this is the reality.